Waan salaama saaxiibayaal, kusoo dhawaad channelkayga. Magacayga waa Naas Khaliif, channelka iga daawanaysa waa Naas Khaliif. Haddii ay nagu cusub tahay channelka, waxaan uga hadlaa education, technology, fashion, vlogs. Intaas haday ku cajibeen, waxaa kaa codsanaynaa soo dhawaatid, gambaleelka furatid channelkan, subscribe saartid, gambaleelka furatid, videogana aad like garaysid, haddii aad saaxiibada u share garaysid, aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya. Maanta videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo wadankii ugu horreeyay ee Afrikaan ah ee gaaro World Cupka semifinal. Yaa waa wadankaas? Waa isla naqaanaa malaynaa, Morocco. Marka Morocco baa maanta waxaa ka hadlaynaa inta kulan ay soo dheeshay iyo maxaa ka dambeeyay inay guushan gaarto. Shan sir baa waxaa la dhahaa badanaa way ka dambeysay inay Morocco gaarto semifinalka, lagana yaabo inay ku guuleysato World Cupkan, uuna noqdo World Cupkan World Cupkii ugu horreeyay ee Africa ku guuleysato. Marka waxaan rabaa videogan inaan kow ku furfuro Morocco meeqa kulan bay soo dheeshay, inta kulan ay soo dheeshayna sidee looga soo badiyey ama ay ku badisay ama bareejo ay ku gashay. Marka isla socod wanaagsan. Morocco groupyada waxaa kula jiray saddex wadan oo kaleeto. Groupka afar wadan buu ka koobnaa. Afarta wadan waxaa waaye Morocco, Croatia iyo Belgium iyo Canada. Maysan ahayn wadamadaas wadamo adag oo Morocco inay kasoo gudubto way ku adkaanay baa lays dhahay. Ani ahaan intuusan bilaabin World Cupka groupyada markaa fiirfiirinayay, waxaas lahaa Morocco wadamo adag baa lagu dhex daray, waxaana laga yaabaa inay ku harto meeshaani, laakiin insha Allah waxaa rajeynayna inay kasoo gudubto, ay awood ismuujiso. Sidii baana dhacday, Ilaahay uu u fududeeyey. Marka kulankoodii ugu horreeyey waxay u baxeen wadankan Croatia la dhahayo ee 2018-dii imaaday finalka ee u baxay wadanka Faransa, kadibna laga guuleystay oo rigoor rigoora loogu guuleystay. Wadan adag waaye oo laga cabsado, ilaa haddana joogaba semifinal buu joogaa, oo inuu final tago uu guuleysto xataa waa laga yaaba. Wadan aad u adag ah. Wadankii way isku baxeen, bareejo bareejo bay ku dhamaatay. Kulankii labaad waxay la dheeleen dalkan Belgium la dhahayo. Belgium oo aad u adag ee haystaan goolhayaha ugu fiican adduunka, Thibaut Courtois. Waxay haystaan qadka dhexe ugu fiican adduunka, De Bruyne oo ah caawiye aad u fiican. Waxay haystaan Hazard, waxay haystaan Thorgan Hazard, laacibiin aad u badan bay haystaan. Lukaku baa joogo madaxweyne. Marka dadkaas oo dhan ayagoo joogaan baa waxaa la islahaa dhib bay ku noqon kartaa inay Morocco kasoo gudubto wadankaas. Wadankii way tumeen, 2-0 bay uga badiyeen, oo wax aad waxay ahaaday oo dadka dad badan ay filayeen ma ahayn, laakiin dad badan ay ku duceysanayeen inay noqoto, aniga ka mid ahay. Kulankoodii saddexaadna waxay u baxeen wadankan la dhahay Canada. Canada sanadkani sanado badan baysan kasoo qayb galeen World Cupka, laakiin sanadkan way kasoo qayb galeen ayagoo ciyaaryahan aad u fiican haysto. Waxay haystaan Alphonso Davies, dambeedka ugu fiican hadda la dhahaa badanaa, oo dambees garab dambeed oo xawaaro badan waaye, kubadda aad u baastamo, kubadda soo kaxeeyo, u keeno weerarada, u keeno khatartiisa leh. Waxay haystaan dad kaleeto badan, mid kaleeto David Law weerarka ka dheelo. Marka laacibiin aad u badan bay haysteen. Wadan waxaa waaye haddana kow kusoo gala World Cupka, dardar aad u fiican oo kubad aad u fiican bay waxay la dheeleen Belgium, oo Belgium xataa waa laga fiicnaa baa la dhahay, laakiin waa laga raayay nasiib darro Canada. Marka wadankaas bay isku baxeen, wadankiina waxay uga badiyeen 2-1. Morocco hadda waxay taagantahay semifinal. Morocco goosha keliya oo laga dhaliyay ma dhahay ee iska dhalisay, waa hal gool oo laga dhaliyay ma jirto, laakiin hal gool oo si waxay ahaday oo shil ah isaga dhaliyana jirtay. Halkaas gool oo keliya laga dhaliyay. Wadamada kale oo dhan gool badan baa laga dhaliyay, laakiin Morocco hal gool bay iska dhalisay oo lagama dhalinin inta ay World Cupkan dheelayso. Halkaas gool bay ka dhaliyeen, oo marka kulankii u dhexeeya Morocco iyo Canada wuxuu ku dhamaaday 2-1, oo sidaas bay Morocco waxay ugu soo gudubtay lixdhamaadka, groupka lixdhamaadka bay kusoo gudubtay. Marka markii lixdhamaadka imaatay, waxay ku aaday wadamo aad u adag. Wadamada ay ku aaday, wadanka ay ku aaday wuxuu ahaa wadan Spain la dhahay. Spain oo looga dambeeyo kubadahani, oo kubadda waxay ahayd league aad u fiican buu haystaa. Ciyaaryahanada Morocco u dheelaya qarankeeda kuwa badan oo ka dheelaa jiray liigan La Liga la dhahayo ee ka dhisan Spain. Marka waa wadan aad u xoog badan, kubadda aad baasas fara badan dheelo, maxay ahaaday laga cabsado u ahaa oo la dhahay wadamada loo dhahayay ahayd sanadkan wuxuu ku guuleysan karaa World Cupka. Laakiin Morocco waxay tiri anaa ka diida, anaa xabad ku tumanayo. Morocco 90-kii daqiiqa waxay kusoo dhameeyeen 0-0. Waxaa la isla aadaa penalty. Ee goolhaya ugu jira mataqaanaa Morocco? Bono nin la dhahayo baa ugu jira, gacmo dheere ah oo kubadda meesha rabta dhig, derbiga ka dhisan goosha oo maba dhalin kartid ba waaye. Marka saddexdii darbe ugu horeysay ee Spain soo tuurteen wuu ka save gareeyay, oo wax cajiiba bay aheeday. Ayagana waxaa waaye saddexdoodii ugu horeysay way dhaliyeen, mid baa laga qabtay, laakiin midii afraad bay dhaliyeen, oo rigooradii waxay ku dhamaatay 3-0. Saas bay Morocco ugu soo gudubtay wareegga sideedamaadka. Moroccona weligeed hore maysan ugu soo gudbin sideedamaadka. Taariikh bay meesha ku qoreen. Morocco markoodii ugu horeysay ay usoo gudbaan sideedamaadka wuxuu ahaa 2022-da World Cupkii Qatar.
Marka taariikh bay mees ku qoren, haddana waa la filaya taariikh kale inay qorayaan. Taariikh uusan waddan Afrikaan ama waddan Carab uusan weligiis hore u qorin baa jirta, oo aheeday in waddan Afrikaan ama Carab ah uusan gaarin semifinal World Cup ah. Laakiin Morocco baa ka dhabaysay, oo African oo dhan iyo Carab oo dhani waxay aad ugu farxaan bay noqotay inay Morocco noqoto wadankii ugu horreeyay ee semifinalka World Cup ka gaaro, scoorkaasna jibiya. Wayna gaartay, oo markaasi semifinalka waxay u bixaysay damaadka markii laga gudbayay waddankan Portugiis lahay. Habeen hore bay ka ooyeysiiyeen Ronaldo sama. Markay maraysay daqiiqadii 44aad, waxaa madax aad u sarreeya ka dhaliyey oo duulay 2 mitir iyo 78 sentimitir. Nin duulay baa jooga meeshan, oo rikoorkii Ronaldo hadda ka hor uu sameeyey jibin tagay, oo Al Nassr lahay oo u dheelo kooxda oo u dheelo qaranka Morocco baa gool uga dhaliyey Morocco, baa gool u dhaliyey Morocco, wuxuuna ka dhaliyey Portugiis. Gooshii bayna ku dhamaatay ciyaarta, oo Morocco intii 44 daqiiqo ka dambeysay ilaa 90kii way adkaysteen oo gooshooda way difaacdeen. Oo kulan waxaa qaran waxaa waaye difaacashada aad ugu fiican oo aan laga dhalinin gool hore, hal gool iska dhaliyaan maahane. Qaran ciyaarta saas bay ku dhamaatay, oo Morocco baa waxay usoo gudubtay semifinalka. Marka Morocco journeygaas, safarkaas bay usoo martay inay imaato semifinalka, oo waxay kusoo aadday wadamo aad u adag. Haddaa wadamadaas kuu sheego: Spain oo waddan aad u adag ah, Belgium oo waddan aad u adag ah, Croatia oo aad u adag, Canada ma adko, laakiin waddan waxaa waaye haddadani istaraatiijiyo fiican kusoo galay, tababaro fiican haysta, ciyaaryahanada isfahamsanaayeen. Waxaa kaloo ay soo reebeen GOAT ma dhihi karno, dad badan GOAT inaa dhaho waxaa waaye ma aha bay dhahayaan, laakiin waa ciyaaryahanada adduunka soo maray ciyaaryahanadii ugu fiicnaa mid ka mid ah Ronaldo bay ka hoysiiyeen, oo Portugiis bay reebeen ayaga. Marka dad soo reebay intaas oo wadan, waxaa is dhihi karaa ani ahaan wax ka xiga ma lahan inay World Cupkan ku guuleystaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inayna ku guuleystaan, duca baa u haynaa. Marka haddaa videoga u guda galo, shanta sire ka dambeysa inay Morocco World Cupka ku guuleysato, ku guuleysan doonto insha Allah baa dhehaynaa, waxaa ka mid ah sirta koowaad waxaa waaye inay yihiin horta team isku xiran. Soomaali hore waxay u dhahday: "Jilacsa aroortay bulac ma jiidi wayso." Marka team waxaa waaye isku xiran, difaacooda ilaa weerarkooda aad bay isugu xiran yihiin, oo weerar bay isla aadayeen. Markay kubadda helaan weerar bay isla aadayeen. Weerarka markay isla aadaan, hadday kubaddaas lose gareeyaan oo laga qaato ama ay foore u baxdo ama corner u baxdo ama goolhayaha uu ka save gareeyo kaleeto, toos haddana way soo noqonayaan. Line up baa ka dhicaysa meesha, oo nin walba positionkiisa buu imaanaya, positionkiisa buu difaacanaya, oo wax aad iyo aad loogu ammaanay ahayd. Waa isla weerar tagayeen, wayna isla difaac imaanayeen, oo wax la dhihi kara ma ahayn wax iska yar oo ciyaaryahanada 90-ka daqiiqa dheelaya in ay isla weerar tagaan, isla difaactaan, wax adag oo aad bay u daalaan. Laakiin Morocco ma daalayna bay dhaheen, taariikh baa inaa qorna rabnaa. Taasna aad baa loogu ammaanay Morocco. Sirta labaadna waxaa waaye Morocco meeshan kusoo gaartay, aanan rajaynayna inay ku guuleysato World Cupkani, in Morocco ciyaaryahanadeeda ay dheelayeen kubad ay ku dheehan tahay kalsooni. Meesha kalsooni baa taalo, oo maanta waxaa arkaysaa kubad baa lagugu soo weeraray, weerarkii bay lose gareen, kubaddii adaa helay, difaacyadaada baa weerar ah helay kubaddii. Wadamada waaweynka iyo wadamada kaleetaba kubaddu waa iska tuurayaan, laakiin Morocco maysan samaynaynin. Morocco passiniis dhacdhac siisaniis waa bixaysa, oo wax waxaa waaye wariyaasha tabinayay, dadka oo fiidiyoyaasha ka sameeyey, markii dambeba qoraalada ka qoray dhahayeen waxaa waaye Morocco kalsoonidii dheelaysay wadan kalsoonidaas dheela muusan jirin, oo waxa waaye kalsooni aad iyo aad u xoogan bay dheelayeen Morocco. Wax lagu ammaanayna bay ka mid ahayd. Sirta saddexaadna waxaa waaye inay Morocco haystaan difaac adag, difaac bir ah oo isku xiran. Waxay haystaan afar difaac, laba oo dhexda difaacyada dhexda ah iyo laba garba oo difaacyada dhexda ah oo difaacyada garbaha ah, oo aad iyo aad isugu xiran, kubadda difaacanayo, weerar markii la aadayo weerarada caawinayo, markii difaac la yimaadana shaqadooda sidii la rabo uga soo baxayo. Waddan saas wax u difaacdana ma jiro. Hal gool bis bay iska dhaliyeen, hal gool oo kaleeto laga dhaliyo ma jirto ayaga. Saas awgeed difaaci ugu adkaa World Cupka waa la dhahoyaa hadda. Waxaana rajaynaynaa inay kusii dhamaystaan World Cupkan, guulna ay ka qaataan World Cupkan. Marka sirta saddexaadna waxay aheeday inay haystaan difaaca ugu adag World Cupkan hadda la joogo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu sii xoogay. Sirta afraadna waxaa waaye sir aad u cajiib ah. Tababarahani wuxuu joogaa baa la leeyahay waqti aad u yar, oo 2 bilood buu qaranka dhan maamulaya, oo qarankan xulka qaranka Morocco u maamulaya. Marka tababaro hore baa ka horreeyay. Tababarahaasi si fiican muusan u dadaali jirin, ciyaaryahanada waaweynka aad buu u dhibi jiray. Ziyech oo kaleeto ciyaaryahan oo hadda u dheela ma ahayn kulamadii ugu dambeeyay African Cupka muusan u dheelin. Sababtan waxay tababaraha awgeed. Tababarihii baa la buriyay, tababarahan baa la keenay. 2 bilood buu joogay, natiijada soo saaray baa natiijo aad u fiican baa la yidhahdaa, inuu usoo gudbo xulkaani Morocco markoodii ugu horreysay taariikhda World Cupka sideedamaadka.
Haddana markii ugu horreysay uu waddan Afrikaan u gudbo semifinal inuu usoo gudbiyo qaranka Morocco, wax aad iyo aad u fiican bay aheeday. Marka tababaraha baa waxaa la dhahaa ciyaaryahanada buu wuxuu siiyey xornimo ay kubadda ku dheelaan, xornimo ay waxay rabaan ku sameeyaan. Marka waxaa waaye tababarahani kaalin aad iyo aad u muhiimsan buu ka qayb qaatay inuu ciyaaryahanadaasi si fiican uga shaqeeyo siday kubad fiican usoo bandhigi lahaayeen, xornimo, pressure aysan dareemeynin ay ku dheelaan kubadda. Sirta shanaad oo ahna sirta ugu dambeyso, ahna sirta ugu muhiimsan, la dhihi karana lafdhabar bay u ahayd inay guuleystaan Morocco meeshaana soo gaaraan, waxaa waaye waxaa garab taagneeday ducada adduunka muslimiinta ku nool oo dhan baa Morocco garab taagneeday oo u duceynaysay. Waxaa waaye ciyaartii ugu dambeysay ay la dheelayeen Portugiis aad buu garoonka usoo buuxsaman baa la sababta usoo buuxsamana waxay ahaaday Carab oo dhan iyo Afrikaan oo dhan baa taageerayo oo garoonka soo buuxinayo. Waxaa xataa fiidiyaal laga soo qabtay iyo sawiro kuwa ku dhex akhrinayo garoonka markay ciyaarta daawanayeen, Qur-aan ku dhex akhrinayo, kuwa tasbiixsanayo baa ku jiray, oo ducada Muslim world oo dhan baa garab taagneeda Morocco si u guuleysato maanta ay halkan usoo gaarto. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay ducadeena usii dhabeeyo, ay ku guuleystaan World Cupkan 2022 lagu qabanayo Qatar. Marka videoga maanta waxaa rabay inaan intaas inoogu soo gudbiyo. Intaa videogan video ku kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad baan idin rajaynaa. Maca salaama, bye bye.